Sida haadka laylkii heehaaba mooye.
Saaxiib, kusoo dhowow magaalada. Magaalada aniga ayaa kuu jooga, waa magaaladaadii. Wax kastoo aad u baahan tahay aniga ayaa kaa caawinaya. Laakiin saaxiib, waxaad ii sheegtaa qorshahaad u timi iyo inta maalmood ee aad rabtid inaad joogtid.
Waxaan joogayaa one week, adigana anaad ii shaqaynaysaa wiigaas.
Shaqo? Kuma fahmin.
Waa qorshaha aan u imaaday gobolkan. Waxaan rabaa inaan ku guulaysto isla toddobaadkan.
Aniga maxaad iga baahan tahay markaa?
Waxaan kaaga baahanahay warbixinteeda oo kooban, nolol maalmeedkeeda, saacad walba waxa ay qabato inaad ii soo ogaato. Haa boss.
Ma naba tagtay?
Haa boss.
Okay, wakhti badan ma haysatid, keliya waxaad haysataa one week.
Haye, wakhti badan ma haysano, shaqagal.
Waan soo ogaaday. Waxay soo kacdaa 7da subaxnimo. Waxa ay tagtaa iskoolka, halkaas oo ay maalinteeda ugu badan ay kusoo qaadato. Waxay ka timaadaa 4ta galabnimo. Sidoo kale waxaa jira hal wiil oo ay saaxiiba yihiin, kaas oo waqti walba garabkeega taagan.
Sawirkiisa. Okay, haye, shaqo wacan.
Oo one day maan $100 ku shaqaystay.
Maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad dhex taagan tahay waddadii aan mari lahaa. Waxaa kuu dana inaad iskaga baydho.
Yaa waaye se muxuu ku weydiinayay?
Ma aqaani, hadda igu horraysa.
Saaxiibtay baan sii maraayay. Saaxiib, waa inoo mar kale. Okay saaxiib, ana xaafadda kugu soo maraaya. Maanta dhan oday daba socotaa. Yaa tahay balse maxaad iga rabtaa?
Magacaygu waa DJ. Waad qurux badan tahay weliba saa'id.
Ma kula tahay inaad dheeraynayso? Labadeenna weji kala ilaali. Waa daahday, adiguna soco.
Adig iyo intaan walaal aad baa umahadsan tahay.
Waan isku leenaa walaashee.
Wiilkan aqoon maad u leedahay? Haa, waa qof aad u wanaagsan. Anuu i caawinayay. Alaabtan culus buu ila soo qaaday.
Saaxiib, waxaa jira xaqiiqan soo ogaaday. Gabadha aad nolosheeda baadigoobayso waxaa kuu danaa inaad iskaga hadhid, waayo waxaa jira 11 wiil oo guur ka codsaday, dhammaantoodna waa ay dhinteen. Dhimasho miyaa rabtaa marka?
Lagama yaabo inaan ka hadho. Inaan helo waa inaan helaa.
Oo sorry, kumaan jeedin.
Wax walba igu dhaca adigaa ka mas'uula. Waxaan dareemayaa inaad ii soo dhowaatay, please ha iga dheeraanin.
Waxaad riyoonaysaa adoo soo jeedaa. Inoodi saaxiib.
Haa boss.
Hawsha aan kuu diray waad ogtahay si muhiim iigu tahay.
Haa mudane.
Haddaad ku guulaysatana waad ogtahay faa'iidada ay ku leedahay.
Haa, 100%.
Okay, ma rabo faamilkaas.
Anigu lacag daraaddeed wax kasta waan u samayn karaa. Aniga waxaad igu daadisay shaah si ku talagala, aniguna waxaan badbaadiyey naftaada si bini'aadannimo.
Ma garanayo waxaan kuugu mahad celiyo, waayo waxaad garab siisay waqtiaan garab u baahnaa.
Ha u bixin, mar walba garabkaaga ayaan ahaanaya.
Saaxiib, ma xasuusataa wiilkii aan ku dhihi jiray mar walba oo i dhibaa?
Haa, miskiin wiilkaas. Waxaan dabeecaddiisa ka yaabay maalinkaas shaaxa ku daadinaysay.
Haddaba maanta wuxuu ii sameeyey abaal aan weligay ilaawi doonin, waayo naftayda ayuu badbaadiyey.
Yaaway qofka naftaada badbaadiyey? Waxaan rabaa inaan la kulmo.
Hayaa, banaa kula kulansiinaya.
Waxaa soo ogaaday xaqiiqa aad la yaabayso. Aamiin maaha Najmo saaxiibkeed ee waa walaalkeed, waayo boqorka ayaa soo korsaday, intaas ayuuna kusoo garab leekaaday.
Ma iga hubtaa?
Haa saaxiib.
Wanaagaagu tiro dhaafiyey, maxaan kugu tilmaamaa?
Waxaad mudan tahay weli wax ka badan kumaansiin.
Aabbahay waxaan ka ballan qaaday inaan kula kulansiiyo.
Sabab?
Isaga ayaa jeclaystay inuu kula kulmo. Please ha iga diidin.
Okay, diyaar weeye, waan la kulmayaa.
Soo dhow, waan ogahay inaad gabadheeda abaal weyn u gashay. Ii sheeg haye, marka hore see wax u dhaceen?
Gabadhaada waxaa halis gashay nafsadeeda. Waqti xaadirka waxaan ahaa qofka ugu dhow, waxaanan u caawiyey si bini'aadanimo.
Waxaan kuugu yeedhay inaan kuu mahad celiyo. Waa mahadsantahay. Gurigu waa gurigaagii, mar kastana waa imaan kartaa. Wiilkan aad u jeedid wejigiisii hadalkiisa uma bogin, waa inay dabagashaa.
Okay boqor.
DJ, waxaan rabaa inaan kula hadlo hadday macquul tahay.
Dhib ma leh.
Ii sheeg, maxaad saan oo dhan iigu soo dhowaanaysaa?
Ii sheeg, adigu maxaad saan oo dhan ugu qurux badan tahay?
Su'aal su'aal loogama jawaabo ee su'aashii horan ku weydiiyey iiga jawaab.
Boqor, ninkaa noo dirtay gabadhaada ayuu la fadhiyaaba.
Okay, iska soo laabta.
Xaqiiqada haddii aan kaala hadlo, Nejma, aniga waxaad qabsatay fikirkayga, waxaanan danaynayaa inaad noloshayda kusoo biirto.
Aniguba sidoo kale waxaad noqotay qof aan si kan walba niyadda aan ku hayo. Laakiin inaad noloshayda ku guulaysataa way adag tahay. Mana rabo adoo jacaylkayga u ordaaya inaad naftaada weydo.
Ii sheeg, maxaad saa u leedahay?
Aduu ma ogid inta wiil ee naftooda dartay u waayay. Shuruudaha adag ee aabbahay kama bixi kartid ee biliis naftaada hawaaye.
Boqorku waa aabbahayga labaad, isagaana isoo koriyey oo intaan agtiisa kusoo lagaaday. Nejmana waa walaashay camal, adiga ayaan garabkaaga taaganayay. Jacaylkaaga hadduu daacad yahay waad guulaysanaysaa.
6 cisho sidan ayay kugu dhaafeen. Keliyaata waxaa ku hadhay hal maalin, maxaad ku xaqiijin kartaa?
Qorshahaygu maaha 7 maalin keliya ee waa Nejma inaan la noolaado inta noloshayda ka dhiman.
Yaa.
Nejma, ha ka biqin mustaqbalka waxa dhici doona. Keliya ogsoonow inaan ku jeclaan wax walba dartaa u samayn karo.
Aniguba sidoo kale, laakiin ma rabo ani daraadda inay wax kuu soo gaadhaan.
Halow boos.
7dii maalmood een ku siiyey way dhammaadeen. Maxaad xaqiijisay?
Waan guuldaraystay.
DJ, waxaan diyaar u ah inaan dhib iyo dheefba kula qaybsado.
Go'aankaaga maxaa bedelay?
Nejma, haddii aad aniga wax iga maqlisid, ninkan jacaylkiisu waa daacad, shuruud walba wuu ka soo bixi karayaa ee biliis kalsooni sii.
3 bil ka bacdi wax walba way isbedeleen. Xitaa waxaan iloobay booskii ani howlgalkan ii soo diray. Waxaan jacayl dhaba u qaaday Nejma. Waxaan noqday qof aan indho kale lahayn. Qof kasta waan inkiray si aan iyada unu helo.
Boos, ku soo dhowow gobolkan.
Ma rabin inaan gobolkan imaado anigoona boqorka gobolka ahayn. 3 bilood ayaan raadinayay uu i khiyaamay. Hawshii aan u dirayna sidii aan rabay wuu qaban waayey. Sawirka tus. Uu nool yahay, mana hayo jaaniya cidhib meel uu dhigay.
Ka walwal la'aw, meel kasta oo uu joogo lugahaaga hoostooda anigaa keenaya, boqorka gobolkana waad noqonaysaa.
Anaa qalad kale oo adiga magaaladan kugu soo dhoweeyey.
Maxaa ku helay? Maanta wejigaaga cabsi badan ayaa ka muuqato.
Maanta xaafadda waxaa igu imaaday nin, wuxuuna igu agajuuleeyey inuu aniga i dilayo.
Ii sheeg DJ.
Aqoon uma lihi.
Been hay sheegin. Waan ogahay inuu gurigan degan yahay. Waxaad u sheegtaa meel kastuu tego inaan aniga ka soo saarayo.
Marka waxaan kaa codsanayaa intaad caafimaad qabtid inaad gobolkan iskaga tagtid si aan aniguna u badbaado.
Mar labaad intuuna gurigaan iman, aniga ayaa isaga raadsanayo.
Boos, ninka hortayda ayuu taagan yahay.
$10,000 ayaa miiska iga saaran. Haddii aad ii keento isagoo nool, aniga ayaa la xisaabtamaya.
Boqoro, waxaa ku soo wacaya wiilkaagii.
Aab, waxbarashadu waa soo dhamaystay, inaad dalka kusoo laabtaa rabaa. Waxbarashadu waa ii soo dhammaatay, waxaa rabaa inaan waddankii imaado.
Wiilkaygii, ma imaanaysid. 6 sano Oxford kuu diraya.
Waan ogahay meeshaad joogto inuuna sakin ka maqnaanayn oo uu adiga kugu waashay. Sidaa darteed ayaan kuu soo aftuubtay.
Waadiga kalsoonida intaa lee ku hadlaya, aabbahay cabsi kama qabtid miya?
Aamus!
Raganimadu maaha inaad gabar gacan u qaadid. Aniga maxaad ii soo raadsan weyday? Keliyaata waxaad nooshaa intaan jacaylkayga badbaadsanayo.
Adigana waxaad ogaataa meel kastoo aad tagto inuuna boosku ku cafinaynin.
Qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula.
Markaan shaybaadh samaynay, gabadha wejigeeda waxa lagu daadiyey aashito. Waxay noqonaysaa inaan qalin samayno oo weji ka bedelno, waxaana ku baxaysaa lacag dhan $3,700.
Waxaa muhiima inay iyadu badbaado. Lacagtu diyaar weeye.
Muraayad maad isiin kartaa?
Maya, wejigaaga waxaa soo gaadhay dhaawac xun. Waxaan u howlgalayaa sidii wejiga kaaga bedeli lahaa.
Okay, waxaad ii wacdaa aabbahay intaana qalliinka bilaabin, waayo isaga ayaa iga mas'uula.
Ha ka walwalin, lacagta dhan waa la shubay. Waxaa muhiim ah in si degdeg ah lagu daaweeyo inta wejigaaga aashitadu ay ku saaqin.
Wejigaaga dhaawac xun ayaa soo gaadhay aniga dartay.
Muhiim maaha, waxa ii muhiima inaan adigu ka helo, laakiin waxaad ii sheegtaa dadka noloshaada maxay ka baadigoobayaan?
Waa booskayga.
Wax walba aniga ayaa kaaga run sheegaya, please ha iga xumaanin.
Okay.
Noloshaada markii horeeto waxaan ugu soo biiray lacag darteed, laakiinse hadda waxaan kuu jeclaaday si dhaba.
Waan kugu kalsoonahay, waanan arkaa intaad jacayl siinayso, laakiin aabbahay maan ka baqnaa mise booskaagan ka baqnaa? Ii sheeg, seenu guulaysan karnaa?
Aabbaha ma la kulmi karaa?
Aniga waxay aroosahay wiilku aabbahay ii dooro. Waxa muhiima sananu kaaga helo inuu aabbahayna kaaga helo.
Waxaan noqonayaa qofka uu aabbahaaga rabo si aan adiga ku hantiyo.
Okay, waatan xaafadii, bye bye.
Gurigu waa gurigaagii, mar kastana waa imaan kartaa. Gabadhaydii!
Aabbo.
Maxaa kugu dhacay?
Iga raalli aho, 2 maalin ayaan xaafadda ka maqnaa. Waxaa igu dhacay.
Ninka gabadhayda wejiga ka bedelay hadda ha lay keeno. Waa soo dheeraatay.
Maxaad soo doontay?
Orod adigu xaafadda gal.
Gabadhaada waxaan u qaaday jacayl waalniya, iyadana sidoo kale way jeceshahay. Waxaan jeclaysanay inaan kula wadaagno.
Runtiis miyaa?
Haa aabbo.
Soo dhowo wiilkaygii.
Gabadhan nolosheeda inaad ku guulaysatid keliya waxaa kaa xiga hal sharad.
Sharad kasta diyaar ayaan u ahay si aan iyada uun u helo.
Labadaa waraaqadood u jeedid waxaa ku qoran midna waad guursanaysaa, midna waad dhimanaysaa.
Haddii aad qaadatid waraaqada ay ku qoran tahay waad guursanaysaa, gabadhaasi nolosheeda waad ku guulaysatay.
Laakiin haddii aad qaadato waraaqada ay ku qoran tahay waad dhimanaysaa, siima noolaanaysid.
Sharadka see u adag diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar ayaan u ahay.
War sidee ku dhacday ninku isagoo hortiina taagan inuu idinka badbaado?
Boos, ninka awooddiisa waxba lagama qaban karo.
Dhaqsada, ninkan meydkiisa layga qariyo.
Aniga ayaa labadayda indhood ku arkay labada waraaqadood waxa ku qoran waa dhimanaysaa, bliis sharadka ha gelin.
Lagama yaabo inaan ka laabto, waan galayaa sharadkaas.
Meeshaas nolol ma taalo ee bliis sharadka ha gelin.
Ogow inaan ayada daraaddeed u dhiman karo.
Haddii aad ku adkaysatay sharadka inaad geshid, boqorku waa aabbahay anigu isoo korsaday. Adigoo boqorka sharaftiisa ilaalinaya, jacaylkaaga badbaadsanaya, naftaadana badbaadsanaya, waa inaad guulaysataa.
Hadda ninkii maxaad xog haysaa?
Waxa uu gabadha daraaddeed u galay sharad ama guurso ama dhimo ah. Laakiin intuuna sharadkaa gelin aniga ayaa meydkiisa kuu keenaya.
Maya, ma jiro qof sharadkaa galay oo hadda nool, waayo aniga walaalka ayaa hadda ka hor ku dhintay. Hadda waxaan ku suganahay seeraha Boorama. Waa inaad si degdega iigu timaadaa. Waa kuma ninkani?
Waa ninkii isaga magaalada ku soo dhoweeyey.
Aniga ninkani hadda wax muhiima agteeda kama ah. Ninkaasi mar hadduu sharadkaa galay isaga ayaa dhimashada raadsaday. Laakiin anigu waan aqaanaa boqorka iyo faamiligiisaba sidii aan uga aarsan lahaa.
Sharadkan diyaar mad u tahay?
Haa. Labada waraaqadoodeed u jeedid midna waxaa ku qoran waad guursanaysaa, midna waad dhimanaysaa. Hal mid qaado.
Aniga ayaa labadayda indhood ku arkay labada waraaqadood waxa ku qoran waa dhimanaysaa, bliis sharadka ha gelin.
Armuu idilaa cishqigu, idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
Ka joojiya!
Sideen ku ogaan karnaa waraaqada uu liqay?
Waa inaan fiirnaa waraaqada taala.
Exactly.
Haddii ay noqoto waraaqadda aan liqay waad dhimanaysaa, hadda ha la ii toogto.
Waad dhimanaysaa, hambalyo, waxa aad liqday waad guursanaysaa.
Say wax kuu soo gaadheen?
Waan aamini lahaa in aan guulaystay, waayo qof waloo sharadkan gala uu dhiman jiray. Aabbaha waa qof wanaagsan, adiga ma garan kartid ee jacaylkaaga hantiya.
Adigaba horjoogaaga farxada.
Hambalyo wiilkaygii, waxaad ku guulaystay sharad ay adag tahay inuu qof kale ku guulaysto. Run ahaantii waan la dhacay fikraddaada. Gabadheeda nafteedana adigaa ka mas'uula. Shaqo fiican ayaad qabatay. Good. Halo.
Haa, waan ku maqlaa.
Gabadhaad u waalatay iyo aabbaheedba aniga ayay afduuban yihiin. Waxaad dishay aniga walaalkay, waxaadna rabtaa inaad dunida korkayga aad ku sii noolaato. Taasi marnaba mid kuu suuroobaysa maaha.
Waxaad maanta jaanis ku haysataa ninkii walaalkaa dunida dhaafiyey, waa inaad ka aarsataa.
Wakhti fiican ayaad imaatay. Adigu wax qalada ma lihid ee walaalkay ayaa ku jeclaaday. Adiguna walaalkay ayaaba dunida dhaafisay. Adiguna Aniga ayaad i khiyaantay. Marnaba lagama yaabo inaad gacanteeda ka badbaado.
Aniga maaha qofka dhimanaya ee waa adiga.
Dhimashadaada ayaad soo raadsatay.
Iranayay ama haran la soo joojiyano kuraygu heesaayo oo hoobay loo qaaday hadal walwaaleedka hadday hawl yaran idinla tahay aniga way hooge hebla markaad tidhaahdanba waan soo hinqanayaa.